Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey oo aanu eegi doonay xaalka gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aanu eegi doona waxaa ka mid ah duqeymihii iyo weeraradii ugu dambeeyey ee dhinaca Israel loo geystay, hadaladii kala duwanaa ilaa caawa kasoo baxay dhinaca Israel, weerarkii maanta lagu qaaday guriga Netanyahu waxa uu ka dhigan yahay, waxa laga yiri oo ay Iiraan ka tiri, iyo waxa Netanyahu laftirkiisa uu ka yahay ama saraakiishiisa ammaanku ay ka hadleen. Iiraanna waxay heshay oo ay dhegaysatay telefoonno ay isku direen saraakiisha Israa'iil iyo weliba sidoo kale sirdoonka Maraykanka, oo ay ku ogaatay xogta kama dambaysta ah ee goobaha la doonayo in la weeraray iyo xilliga weerarkaasba, taas oo Maraykanku aada uga xumaaday. Waxaanu kala eegi doonaa khasaaraha iyo jabka soo gaaraya ciidanka Israa'iil ayaa sii kordhaya. Generaal ayaa la xaqiijiyey inuu ku dhintay dagaalka ka socda koonfurta Lubnaan ee u dhexeeya Israa'iil iyo kooxda Xisbullah. Waxaanu kale eegi doonaa oo Ghazana waxaa maanta iska sii socday duqeymaha iyo weerarada ay Israa'iil ka geysanayso waqooyiga Gaza. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodda le uu raalli ka ahaado.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Aynu ku bilaabane, caawa waxay u tahay Israel mid ka mid ah habeenadii ugu darnaa ee taariikhdeeda soo mara, inkastoo ay sanadkii lasoo dhaafay oo dhan ku jirtay marxalad daran oo ay ahayd dagaalu joog, islamarkaana khasaaraha dhimasho, dhaawac, dhaqaala burbur iyo jabka siyaasadeed ee soo gaarayaba uu sii kordhayay. Haddana caawa mar kale diyaarado iyo gantaallo laga soo diray dhinaca Yeman ayaa ku dhacay deegaano kala duwan oo Israel ka mid ah deegaanada ay haysato, waxaana la xaqiijiyey khasaare inuu ka dhashay. Islamarkaana waxaa la arkayay muuqaalo lasoo gelaya baraha bulshada oo muujinaya weeraradan ama gantaallo iyo diyaarado iswada oo ka yimid dhinaca Ciraaq oo ku dhacaya bartilmaameedyo ka mid ah gudaha magaalooyinka waaweyn ee Israel. Dhinaca Israel war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in nidaamkooda difaacu uu ku guuldaraystay inuu saddex gantaal ama diyaarado iswada ay ku jiraan ku guuldaraystay inuu qabto oo uu dib celiyo, islamarkaana uu hawada ku qarxiyo, laakiin ay ku qarxeen bartilmaameedyo ay kooxaha kala duwan ku weerareen. Dhinaca Ciraaq ilaa saaka waxaa kasoo socday diyaarado iswada iyo garnaylo toos ah oo bartilmaameedyadoodu ay yihiin saldhigyo ciidan iyo goobo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Israel. Waxaa kale oo ka mid ahaa weerarkii saaka aroortii hore lagu qaaday guriga uu degan yahay ra-isul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaas oo ay sheegatay dhinaca kooxda Xisbullah. Waxaana weerarkaas la aaminsan yahay inuu ahaa markii afraad oo si toosa loo bartilmaameysaday saldhigyo ay leedahay Israel, kuwaas oo bartilmaameedyadooda loo adeegsaday diyaarado nooca iswada ah oo dhammaan usoo gooyey raadaarada hubka difaaca ama nidaamka difaaca hawada ee ay leeyihiin Maraykanka iyo Israel ee la geeyey Israel muddooyinkii lasoo dhaafay. Weerarada caawa waxa ay Israel u yihiin kuwo daran, maadaama tan iyo shalay ay soo kordhayeen in kooxaha mixwarka ay Iiraan u tahay ee kasoo horjeeda Israel ee iska caabintu ay si adag ugu hanjabayeen inay kordhin doonaan howlgalladooda. Xisbullah shalay waxay ku dhawaaqday inay gashay weji cusub dagaalku, islamarkaana uu ka gudbay marxaladii horey loo yaqiinay, islamarkaana ay isticmaali doonaan wax kastoo awoodooda. Warkaasi markuu kasoo baxay dhinaca Xisbullah, waxaa caddaatay in ay saaka qaaday weeraradii ugu horreeyey oo bartilmaameedyo saxa oo uu ka mid yahay guriga ra-isul wasaaraha Israel inay beegsadeen. In ra-isul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu gurigiisa si toosa, gaar ahaana goobta nasashada ku aadan ama ku dhow goobta dabaasha ama barkada dabaasha, inay ku dhacdo diyaaradan oo laga geliyo daaqadaas, waxaa la aaminsan yahay inay tahay in weerarku bartilmaameed iyo xog saxa oo hagitaana ku socday, maadaama maanta ay Sabti ahayd, islamarkaana gelinka hore la qiyaasay ama aroornimada hore in Benjamin Netanyahu uu qolka fadhiga ee aaggaas ku dhegan inta badan uu soo fadhiisan jiray. Waxaa la sheegay xilligaas inuu Netanyahu ku sugnaa isla goob ku dhow goobtaas oo uu leeyahay nin ganacsada oo maalqabeen oo isla aaggaas degan, goob dhulka hoosteeda ah oo amni ah oo ninkaas uu leeyahay inuu joogay ayaa la xaqiijiyey, isaga iyo xaaskiisa. Tan waxay muujinaysaa ra wasaaraha Israa'iil inuu aada uga walwalsan yahay badqabkiisa, inuu guri kala tago oo halkaas oo goob ammaana la biday, gurigiisana laga qaxiyey. Waxaa la aaminsan inay tahay xaaladda kasii daraysa ee ka dhexaysa madaxda Israa'iil iyo dhinaca kooxaha kala duwan ee ka dagaalamaya Falastiin, Lubnaan, Ciraaq iyo Suuriya. Netanyahu waa uu hadlay, saacadayna ku qaadatay inuu hadlo markii gurigiisa la weerar. Waxa uu sheegay in weerarkan ay ka dambeysay Iiraan, sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu sheegay inay baarayaan oo islamarkaana ay ka jawaabi doonaan. Dhinaca kale, taliyaha ama afhayeenka ciidanka Israel oo goordhow hadlayna waxa uu sheegay in weerarkaas ay ka dambeysay dhinaca Iiraan, ayna ka tallaabo qaadi doonaan. Waxaa kale oo uu dhinaca Ghazana ka sheegay inay heleen muuqaalo iyo godad muujinaya Kuwa ay kooxda Xamaas leedahay ama ururka xoreynta shacabka Falastiin ee Xamaas ay leeyihiin. Inkastoo muuqaalku uu ahaa xilli hore oo bilowgii sanadkii Octoobar, intii aysan bilaaban duufaanta Al Aqsa, ayna ka dhex muuqdaan Maxamed Siwaar iyo qoyskiisa oo si caadiya u adeeganaya habeennimadii duufaanta Aqsa la qaadayay ayay muuqaaladu muujinayaan, laakiin lama xaqiijin kara inay yihiin in maanta la helay iyo in xilli hore la helay. Hayeeshee bilowgii marka ay Israel Gaza gashayba, waxyaabaha ay soo bandhigtay waxaa ka mid ahaa tunnelka ama kanaalkan oo ama godkan oo ay sheegtay inay soo heshay, laakiin wax natiijo ah oo ay soo bandhigtay oo loogu tegay haba yaraatee ma jirin. Dhinaca kale, waxaa la xaqiijiyey in jenaraal sare oo ka tirsanaa ciidanka Israel uu geeriyooday dhaawac ka soo gaaray dagaalka ka socda koonfurta Lubnaan ee u dhexeeya ciidanka Xisbullah iyo sidoo kale Israel. Waxaana la xaqiijiyey in generaalkan dhaawac uu soo gaaray ugu dambeyn uu geeriyooday. Raadiyaha ciidanka Israel ayaa ku dhawaaqay. Sidaasoo kale afar askari oo kale oo Israa'iiliyana ayaa la xaqiijiyey, sida warbaahinta gudaha Israel ay sheegayso, inayana ay dhinteen. Tani waxa ay kusii daraysaa tirada dhimashada askarta Israel ee sida tarabtarabta usoo kordhaysay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Waxayna sheegtay kooxda Xisbullah in weji kale uu dagaalku aaday oo ay ka guuleysan doonaan dhinaca Israel. Netanyahu waxa uu sheegay 14 maalin uu kusoo afjarayo dagaalka Gaza iyo weliba sidoo kale dagaalka Xisbullah uu la galay ee koonfurta Lubnaan, gaar ahaana deegaanada waqooyiga ee koonfurta, dhinaca waqooyiga ee Israel ay dhahdee. Mana jiro ilaa hadda wax guula oo muddo bil ka badan oo dagaalku toos u socdo oo ay gaareen dhinaca Israel, bal waxayba waayeen jenaraallo iyo xubno muhiima oo dhinacooda muhiimad weyn ugu fadhiyey marka laga hadlayo xaalka dagaalka. Inkastoo Xisbullah ay weyday madax sare iyo saraakiil muhiima, haddana weli kooxdu uma muuqato inay u dhutunayso cid kasta oo weyday oo muhiim ahaa, ee waxay sii wadaa howlgalladeeda caadiga ahayd ee kula dagaalamayso dhinaca Israel. Haddii aynu intaa kaga gudubno wararka dhinaca dagaalka la xiriirana, Iiraan waxa ay ku dhawaaqday inay heshay, sida warbaahinteeda qeybo aada ugu dhadhow ay tabiyeen, macluumaad hordhac ah oo ah kuwo sugan oo la xiriira goobaha ay diyaarisay Israel inay bartilmaameysato ee ku yaala gudaha dalka Iiraan, iyadoo Maraykanku uu ka caawinaya Israel sida ay howlgalkaas ama weerarkaas u fulin lahayd. Waxa ay warbaahinta taageersan dhinaca Iiraan sheegtay in la diyaariyey ama dukumentiyada ay heshay iyo codadka ay dhegaysatay dhinaca Iiraanba ay yihiin kuwo wax weyn u taraya sirdoonka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, gaar ahaana marka laga hadlayo dhinaca xog sugan si ay weerarkan uga helaan. Waxaa la sheegay Iiraan inay aada u diyaar garowday oo ay xilliga iyo dhammaan goobaha la adeegsanayo iyo hubka la isticmaalayo iyo sida loo isticmaalayo intaba ay ogaatay. Maraykanku aad ayay uga xumaadeen warkan inuu soo baxo, waxayna sheegeen in dhinaca Israel aan wax badan oo xoga lagu aamini karin, maadaama Iiraan ay ogaatay si macluumaad tafaasiil ah ee goobaha loogu talagalay in la weeraro ee Maraykanku ka caawinayay dhinaca iyo Israel. Waxaana muuqataa in Israel aysan keligeed hadda qaadi karin duulaan ay ku wajahdo dhinaca Iiraan, iyadoo weliba cabsi badan ay jirto oo la xiriirta jawaab celinta ka imaanaysa dhinaca Tehraan nooca ay noqonayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iran oo ka hadlayay Istanbul, waxa uu Turkiga, waxa uu maanta sheegay in isku day kasta oo dalkiisa lagu weeraro ay si xoog badan oo xanuun leh uga jawaabayaan, deg deg badan oo aan dib u dhigasho lahayn, taas oo sii murjinaysa xaaladda. In la helo xogtii kama dambaysta ahayd ee weerarkan loo go'aamiyey iyo wadahadaladii telefoonka ee saraakiisha Israa'iil ay ku wada hadlayeen oo dhinaca Tehraan ay gaaraan, waxaa la aaminsan yahay inay kaloo noqon karto xog dhammaystiran oo ay isku difaacdo dhinaca iyo Tehraan oo wax weyn ay u tari karto. Mar ay ka jawaabtay Iiraan weerarka saaka lagu qaaday guriga ra-iisul wasaaraha Israel, waxay sheegtay inaysan wax luga iyadoo weerarkaas ku lahayn oo aysan ka shaqaynin, waxayna ku eedeysay Netanyahu nin dhiig gacmaha kula jira oo ka shaqaynaya falal hurin nabadgelyada kasoo horjeeda oo cadowtinimo leh, islamarkaana beegsigiisa aysan iyadu wax luga iyo wax doora midna ku lahayn. Dhinaca Xisbullah waxaa iyana mar kale ay maanta laga diiwaangeliyay inay adeegsadeen gantaalaha nooca loo yaqaano Su 38 oo laga leeyahay dhinaca Ruushka, kana mid saanada cirka ee ay ku hubaysan yihiin ciidanka Ruushka, kaas oo ah aalad Midowga Sofiyeetku soo saaray, ciidanka Ruushkuna hadda ay isticmaalaan. Waxaana la sheegay in adeegsiga garnayladan ay maanta ahayd markii ugu horreysay ee kooxda Xisbullah lagu arag, tan oo muujinaysa ama sii cadaynaysa xogaha hore loo hayaa in Xisbullah haysato gantaallo dhinaca Ruushka lagu farsameeyey oo laga leeyahay. Waxaana la aaminsan yahay in Ruushka ciidankiisa ka jooga Suuriya ay gantaaladan isticmaaleen kal hore, halkaana ay kooxda Xisbullah kala timid. Dhammaan dhaqaaqyada socda ee gobolka iyo xaaladdu sida ay u socota waxay u muuqataa inaan isa seegi doonin oo dagaal goboleed la aadi doono, sida ay goor hore oo maanta iyo shalay ku dhawaaqeen wasiirada arrimaha dibadda Dalalka Masar iyo Turkiga oo siyaabo kala gooniya oo aan isugeyn u sheegay in xaaladdu ay u socoto xaalad dagaal. Dhammaan wararkeena kala duwan oo soo kordha mar marka dambeysa waxaanad kala socon kartaan barteena Gaylan Media.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.